Adaa ilmo u dhashay?
Haa, lix ilmood aan dhalay, maasha Allah.
Kaamirada fura dheh.
Adigu magacaaga maxaa leedahay?
Ani Hinda Khaliif walaal.
Yaa ta qolomaad tagda?
Ani Sheekhaal.
Sheeqaal ma loo bogaa tahay? Ma uqudubaad tahay?
Samatar.
Ree oo Samatalaa tahay?
Haa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa culimmadii waaya. Ma ninkaan yuu yahay?
Ma dhibaan waayo.
Ha, adigu ma naag qurux badaa tahay naag fooxun?
Waa loo sirgarayaan malaynaya hadday soo wacaysaa ku socohay. Shalay markaan dacwoonayaba cid oo dacwadeeda meel ka qaadaysa male, saasaa laysoo weerarayay.
Adigu
Hadda ma ku soo wacoyaa ee Qalanjo?
Walaashii ay soo wacaysa.
Ah.
Adigu ma gabar qurux badaa tahay mise naag fool xun?
Aniga? Wallahi koley siduu Ilaahay ii dhaliyaan, alxamdulilah.
Seed u eg tahay? Sawirkaaga ma arki karnaa?
Waan isku kalsoonay, waa arki kartaa haddaa rabtid.
Meeshaad haddaan gala hadda makii arkaa sawirkaaga?
Kaamiradayba kuu furanay, maxaa sawir ku falay? Kaamirada furan.
Maya, kamarada waxoogaa waan daalanay, gaari baan maanta dhanta 24 hours wada iga daayo. Caadi
Waa daalana, meeshaan kama shaqaysay, kaamirada fura badan.
Waa kaa shakiyey.
Kuwiinay gabadha baleenahaye iska daay.
Gabar reer Samatara.
Yaa walaal.
Iska daayo, ma soconaysa.
Gabar reer Samatara ma dhibaan ka ilma dhalay?
Kiis waay.
Qalanja, sawirka kuu saaran adiga miyaa baaya?
Haa, ani waayo.
Khalaas, ani waa qabaa jawaabteeda.
Isug, maxaa u qoran? Ishay Qalanjo maxaa u qoran? Aan fiirsi sawirkeesu. HK Qalanjo. Okay, sug hal mar, one minute. Gabdhaheena reer Ubaamuniya. Sug, Qalanjo. Bareefad ma ku jirtaa?
Bareefada ku jirtaa.
Bareefaday ku jirta xaa.
Su-aalan ku weydiiyey, Daahiro, oo ma dhibaanku muxuu qabaa?
Maya, ani ma haystay.
Markaad gabar shiiqaalaa tahay, maxaa ma dhibaan kuu geeya?
Sug, waxbaan ogaanayaa. Ani ma dhibaan ma haysta ilaa hadda.
Ragga ma dhibaan, ragga Soomaalideeba wax dheer yihiin, yaaba heli karo.
Yaa naay ma dhibaan yaa ka hadlay? Waxaan weydiiyey naagtaan foolxunta ma soo qurxoon tahay?
Adaa ka hadla hadda.
Madhibaan.
Gabar shiiqaalaa tahay baa tiri.
Madhibaan garaad.
Reer sheeqaalaho reer Samatara ma taqaan adiga horta? Qiimaha ilay ma taqaan reer Samatar?
Hadda gabadha reer Samatarba ma ahanba.
Gabdhaha way abiisaan madhibaan aabaa Uqdad bay qabaan.
Fiiri.
Horta reer Samatar ma taqaan adigu mase ma taqaan waxay yihiin horta?
Daahiro.
Ha lagaa warramo.
Anigu Maxamed Caaganahaasaan aqaanaa, ma fahantire.
Maxamed Caagane iyo loo bogay iyo iska dhaaf, xagga iska dhig. Ree oo qudo ma taqaan? Reer Diine Xaaji iyo
Daahir, WhatsAppkaaga fiir, WhatsAppkaaga fiir.
Reer Samatar iyo Cabdalle iyo ma taqaan adiga horta?
Ma aqaaniye.
Kan waa arkay sawirka, laakiin waa make up socdaba kan.
Sheeqaal is sheeqaal, laakiin waxaa kaa fakatay adoo gabar sheeqaala inaad
Fiiri, gabadhaas wejiga gabadha indhaha waxay mastumada arkay weliga.
Gabadha kaamirada furadhe, hal mar istusi, kadib hadda suto dhima laha.
Meeqa bilay furanta? Meeqa bilay furanta? Codad baraysta.
Okay, telefonkan yaa wata oo u dambaysa 28?
Isagaa wata.
Okay, kiiskaaga ma gudgelin ilaa aad kaamirada furto ugu, laakiin waa wacaya.
Soo dir. Shaqadayda waa waxaas. Indha adayg anaa kama imaadaan qabaa.
Ay, furo kaamirada. Wallahi dadka maxkamadda maamulo waa dad mucjisa, waxay leeyihiin she have to follow the rule. Wallahi bilaa talaa maxkamadda ani maxkamadda oda ubaa qofaan ka amaane dadaa bahashaa maamulanaya.
Ninkaan marka ma Maraykan ula joogaa mise Afrika u joogaa?
Ina ilaa rabbi aan naagaha ilmaha ka dhalna dacweyn.
Nin wax ilmo iga dhalo dacweeyaan iska rabaaye.
Wallahi bilaa talaa waa la heli karaa soo soo.
Kaale war hal iyo laba haddii la iga dhalo iska dacweyn lahaa intaan maxkamadda soo fadhiistee. Yaa maalin walba bargalaam cusubaan keeni lahaa, waxba daraamo we.
Ninka ma qabanayo, waa ogyahay inaan soo aad inta wuxuu taabanaa siida. Hoosaan fadhiyaa wili.
Adigu ku dhooyaa.
Haa, hoos fadhi, laakiin gabadha ilmaha mataqaanaa ku dhashay halkaa fadhido.
Daahir waa rufiyaan, maxkamad buu qabsaday, wuxuu rabaa wuxuu duubuu rabaa, wuxuu duubi isaga u taallaa. Ninka aniga nafteedaan uga baqaya halkaa dhuuntu ii galay, dhuuntu ii galay, ilmihii baan intaa kaa qaadanayaa buu leeyahay maalin kasta.
Xaqa dhegeyso, xaqa aad leedahay inaad jawaabto. Jaalama dhibaano, ma rabtaa inaad timaado maxkamadda? Haa amay kusoo jawaab. Okay. Haye, kaamirada furo adig.
Soo dir.
Amay gaarinay Daahir, ma gaartee?
Way gaartay. Waxaa sameynaya Qalanjo, magacaaga ku dhufo, kaamirada kuu soo baxaayo, filterka Hoos u deg, seef dheh.
Halkaas waa kuu soo diray.
Haa, waa arkay.
Waa u diray.
Ah.
Update kuma baalkaaga ogow.
Ma nin Maraykanka joogo waa ragga Soomaalida dhibaato.
Wuxuu soo qorayaa deji naagta deji.
Aniga Daahiro, maninka magaciisa la dhahaa Xaaji Madhibaan.
Waa ma dhibaan dee.
Maxaa loo dejinaa dheh gabadha?
Ha soo adeegsado kuwii xabilaa watay hoosta ku watay ha soo adeegsado.
Maxaa ku daba dhiga dhe waa kala tagteene.
Ani noo baar wax iga qaadi kara male. De maxkamadda waa taa, warqadaha maxkamadda ku cararaysa waa kaas, waa hayaa Daahir. Maalin kasta wuxuu igu leeyahay Maalin kasta wuxuu igu leeyahay looyar yuhuudaa kuu qabsanayaa.
Ee hadda fiiri. Kuma aragno, kuma aragno adeer, kuma aragno, kuma aragno.
Seef dhig kaamirada, seefkiyaada dhihin, seef dheh. Waraaqadahana ha ku aadini, waa lagaa qaadanaya.
May may kuma aadinaya, ani kuma aadinaya.
Ah, sida.
Gaariyaan wadaayo, sugaan iska waxay. Meeshan kursigaan iska waxaysanaya.
Qoorta cilaan maa kuu saar mise dhiga?
Cilaan way walaal. Naagta.
Waa dumarkii la dhihi jiray dheemaloolay qof dhammaystiran.
Haa, maasha Allah. Waa gabar qurux badan wallah.
Yaa maasha Allah.
Walaa xurulcaynta la bala qaadi jiray.
Waa iyadii salaamaya
Gabar reer Samatara waa yaabay, gabar reer Samatar qurxan ku aqiin.
Masha Allah.
Wallahi gabar reer Samatar ata, maasha Allah.
Wallaahi Daahirow, sideed baan dhalay. Waxaa haaraha ii yeelay ee saa ii silciyay waa ilmahayga. Ani adduunka horta ilmo qof kasta horta meeshu ka jilicsan yahay laga dhibaa, soo maa Daahirow?
Haye.
Ani ilmahayga adduunkaan ugu jecelahay, dhib iyo dheef iyo silic baan soo maray, qabowga iyo barafkaasaan soo maray. Wuxuu og yahay ilmaha inaan jeclahay, xagga ilmuhu iga soo maraya marka markuu meel iga soo mara garan waaye.
Haye. Wuu ku rabaa inaad isku noqotaan miya?
Ma rabo, ma rabo walaa. Haddii xitaa malyan baan ku siinaya iga dhaha, kuma noqonay. Noloshayda waan ka raystay abiyuuska, silic baan ka raystay.
Hadda Meeqaad furantood garoobta?
Hadda 2 sano.
Maasha Allah, bas waa mar khalaas. Waaba ka bogsootay khalaas. Hadda isdabartay. Hadda marka ujeedka muxuu yahay maxkamadda u timid?
Daahiroon wuxuu yahay ilmihii buu markasta igu soo dirayaa. Ayaan dhaweytay xitaa intuu ilmihii soo wacay anoo gaadhigii wada, wuxuu yidhi: "Hooyadiin Afrikay nii wadaa, Afrikayni geynaysaa, don't trust your mom, ha lisin garaynina, ha maqlina." Wallaahi naxdintii aan naxay, gaadhigayga xitaa afka hore meel baan ku dhuftay. Kii yaraa wuu isku ooyey, kiisi yaraa wuxuu yidhi: "Hooya, ha ooyin," buu yidhi, "hala sheekaysan," buu yidhi, "aabba iska daa." Daahirow, sheekadan ninkan haddan maha sheeko waxay soo bilaabatay. In yar oo farxada iima ogolo. Hadda ka hor maxkamad baan lahayn 2019. Waan ooyay Daahir, markaa waan jeclaa, waa run. Qofka markaad jeceshahay waa emotional ana noqonaysaa, soo maa? Daahir, markii aan ooyey weli wuxuu igu leeyahay: "Doqon baa tahay, haddaan maxkamad kusoo qabto sibaad u ooyi." Dee walaa markaa waan jeclaayay, hadda maan ooyi, hadda naag oo dhexda adkaysatay oo ay sideed ilmood korinaysaanay, soo maaha?
Ma adoo qabto jecelo maxkamad kuu qabtay?
Haa, 2019.
Acuudu billahi min shaytaan. Jecel waa iska dhaafaynaa marka. Jecel waa dhammaaday.
Haa. Marka Daahir waan iska ooyey Maadaamo faamilka dhan kulli ani keligay baan hawala soo wada isku hal meelaa laga soo wada maray, uurna waan lahaa, ilin baan ceshan kari waayey.
Ani ewel waa yeelahay jecel waa salaamayna.
Marka waan isciilkaambiyey. Markii hadda wuxuu igu dhaha, mar kastoo isla hadla wuxuu igu dhaha: "Haa, sidaadii baad ooyi." Haddaan looyar horta looyar yuhuudu mar kasta igu cabsiyaa ninkani. Ninkan looyarkan yuhuudka oo lacag haysta, oo lacag haysana, faamilkanagu lacag leeyihin, ay igu cabsiiyaan. Ani walaa yoor yuhuudana waxba igama qaadi karo. Ani gabar muslimadaan ahay, ninkaa intaasoo muslimiin ah hoos garab taagan, soo maaha? Noo baari wax iga qaadi karaa ma jirto. Marka wuxuu doonaya ha soo qabsada, laakiin aniga ilmahaygan iyo nolosheedii nafteedana ha ii daayo.
Ha.
Halka haddaan telefoonku maali kartaa, nin baad la hadlaysaa, TikTok baad ka dhex neekinaysaa, sidan baa isku lulaysaa, nama nin baa kula jooga, ma nin baa ku dul fadhiyan buu ilaah markuu soo waco Daahirow. Xitaa nafteedaan uga baqay, wallaahi haddii aan dhintana maanta ninkaas haddii aan dhinto
Adiga waxbaa ku qaldan tahaa habaryare ayay. Nin aad kala tagteen waxaaba qaladaba contact inuu idin dhex maraba. Absolutely taasaaba qalad eh.
Walaala ilmaha fiiri Fiiri, waan ogahay qurxay, waan ogahay aniga waa daama ilmahaygu Waan ogahay waa khalad, laakiin ilmo yaroo oo aabahood inaan u diido, walaal, ani khalad ay ugu tahay wadaa mar raba ilmaha
Taasaaba qalad ehba. Bahood maahan, wadanka sharciguu leeyahay abaayo, sharciga waa inuu maraa. Soomaalida waxaa dhibayso sharcigii ma marayaan. Nin haddaada sharciga wadankuusa kuu soo marin, adigaad waalanayo, adaa isku buuqaayo.
Haye, ilmuhu ma ka celiyaa markaa? Wicina maan dhahay ilmihi inaa hadhow qaadayaan.
Ilmaha Taleefonka ayakaa iska leh, taleefonkooda hadduu kasoo wacayo ay wen yihiin ha kala hadlaan, laakiin no adiga inuu xiriir ama contact kula sameeyo.
No, anaa ka qaaday telefoonku wiilkayga u soo diray, telefoonka suu lacagta ugu soo dirayay kii yaraa waxaan arkay isagoo lacagta wax ku gadanaya. Anaa telefoonka ka jajabiyey, waan ka qaaday. Kaygay ka wacdan kaygana dee walaa ilmo yar aabahood anigu uma diidi karo.
Ayaga wixii wacayaa ha soo waco, laakiin adigaba inuu kula hadlaba qaladaa, ma fahmay?
That's why hadda Wuu igu dirayaa markuu codkayga maqlana, telefoonka wuu jarayaa, wuu duwan buu isleeyahay, wuu igu jarayaa.
Cunuga adi aa haysatid laguguma diri karo. Ilmaha saaxiibaa lala noqdaa, baayo.
Waa lagugu diri.
Carruurta waa lala saaxiibaa.
Waa daa marka indhaha saa wuxuu igu dirayaa oo wuxuu doonuu ku leeyahay ilmihii yara oo ha maqlin uu leeyahay. Afrika xaggeen ugu soo lacagta Afrika ku aadaya maxay tahay? 8 ilmood baaban korinayaa, ma nin baan inta ka waayay? Muxuu ilmaha iigu diray uu leeyahay hooyadiin wayna dhoofinaysaa, Afrikayna geynaysaa.
Midda kale sharci uu leeyahay wadanka, sharciga la mar ilmihiisa. Midda kale wiigi tus inuu haysto, si wiigiisa adna wiigaaga haysto.
Ma haysan karo Walaal, waxaa laygu dhahay ilmahayga haddaad noo keentid boolis baan kugu wacaynaa, mana haysanaya agtiisa.
Raaxayso. Boolis ma jirtee, sharciga warta, abaayo.
Ilmihiisa hooyadii waxay igu tiri waa kaas. Hooyadii waxay igu tiri haddaad ilmihaalkaaga noo keentid bay igu tiri hindaay boolis baan kugu ciba laga yidhi. Hooyadii baa xitaa lasoo wacay. Nacaybsho aniga nacay la ii qaba nacab.
Hooyadiis ma ahane, waraaqad baa jirta dee abaayo. Iskuulkiisu ka kaxaysana, iskuulkiisuna dhigayaa, kontakti dhan idima dhex mari karo, waa qaladba.
Marka hadda waxaas hadda wuxuu soo seeyey hadda gabadha program caawinaya ma wax ka sheekeynaysa?
Haddee waa sax dee, dhibka dhanba waxa u keena waa xiriirka.
Hadda gabadha horta waxay qabtay wixii had nafistay ka jooji, waa abtigiisa gabadhi.
Haye. Bal haye.
Iyada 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 isaga taqaaniin baan u malaynaya isaga garab siinaysa.
Gabadha program meesha ku moogta. Yaa Ilaahay yaqaan awr qooqan baa lagu tunta maalin walba. Ya.
Isaga garab siinaysaa waan malay. Marka Daahirow ninkan Haa Daahiro, wallaahi ninkan xitaa wallahi nafteyda waxaan uga baqayaa, wallaahi billahi inuu ninkan maskaxdiisu ma joogto.
Awr qooqan wey, awr qooqan xaafadda noo jooga.
Wixii wax kastoo isticmaala hadduu rabo halkaa, wallahi billahi wuu igu dhufan karaya. Meesha ugu xunoo siidar u degan yahay, ciyaar siiqiinta oo dhan buu yaqaanaa. Farxaddayda, qosolkayga wallaahi billahi xitaa lama arki karo. Kulli reerka dhan way wada tashadeen.
Hal xabo kuu samayn kara male. Ee ninkan booliisku u gudbi, wuxuu kuu sameeyay booliisku u gudbi.
Waaban hadda waan waxaynayaaba.
Annagana lacaan kuu guraynaa, diyaar garow adoo
Asxaan baabaan u samaynayaba Daahiro, markii hore waxbaan xeedhinayay. Dad qabanaya male. Waa daamu hal mar bay dhibta way isla socdaan, dhibaatadii way ka soo horjeedsadeen. Waxayba rabaanba qof bini aadan oo muslim oo sideed ilmood haysata inayba dhibaateeyaan. Laakiin de ana walaal naag la dhibaateyn kara ma ihi. Naag dhexda xidhatay oo ilmaheeda inay korsato oo meel kasta kala boodo oo derbi ay dhacaanba kala dhacda aanahay ani. Inta 18 18 years ay joogto.
Asaa horta in gabadh ilmo ku dhasho ay ka dacwoto asay ceeb ku tahay. Haddii meesha marka arrintaas waa gelaynaa. Hadda asiga wuxuu leeyahay hawsha arrinta hoosa loo xaliyo leeyahay, ma fahamta?
Wax loo xalinaya ma jirto ku dhaxa, sheekadaas way dhamaatay.
Marka adi beriti xil fiican galbihi miyay imaan kartaa?
Waa ku imanaya, haa.
Bas berri imo caawa in isaga aan wada hadalno si bareefad ah. Beriti imo meelaan kaa saarina ninkan dhubuq dhubuq shaqay mayso.
Insha Allah. Maya, aniga Daahir, aniga ammaan la haysiiyo. Waxba nin u socotaa iyo nin haddaan u socda iyo cidna iga hortaagan nin qof iga hortaagan.
Waaba maxkamadda Maxkamadda aroos caadi ka dhacay live maxkamadda.
Ani markaanoo kale xanaaqaa moogta ya.
Nin aniga hortaagan. Ya.
Bal dhamaysto, bal hiidka i gaaray.
Haa, aniga nin u socotaa iyo nin horta afeer horta ninaaba ka baxaba Daahir.
Gadaalaan ka nafista yahay.
TikTokaygii hore xitaa Daahir xitaa waa laiga report garay 11,000 wax iga report garay xitaa ma garay. Daahir isnaa xitaa inaan ka farxa lama ogolo. Ilmahayga inaan farxad la qaatay xitaa lama ogolo. Qosolkayga farxadaysaa la ii diiday yahay. Anu farxad socotaanahay. Ilmahayga waxaan jeclahay mar kasta inay arkaan anoo faraxsan. Ilmahayga Daahir meel kastaan kala boodaa, wallahi bilahi kubaddaan xitaa la ciyaaraa. Farxadday dhan baaba la ii diiday yahay, farxad dhan layma ogolaba.
Maxkamadda lagaa ninkaxinayaaba qofka diidka taa diido.
War farxad nin war la wariyaa alla yaqaano islaam Maxameda.
Gabadhii ugu horreysay arooskeeda life laga nikaaxiyaad noqonaya, meherka ka dhaca life, si life 20,000 oo qofood daawanayso. Qabiltaha wa nikaaxaha wa aswaajaha dhash dhash dhash.
Ragga noocaan oo kale waa rag xanuunsan, ma fahanti? Kanoo kale tadaa laga laadaa.
Adiga hadda dhinac kale dhinac kale ma dhegeysan. Fuday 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 Fuday.
Tadaa laga laadaa. Maxaa dhinaca kale loo dhegeysana?
Aan dhegeysan dhinaca kale hal one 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 side story lama rabo.
Wejigiisa ka muuqata alcoholic weyn waaye.
Ninkan aan soo dhegeysto, two side story aan ka sheekeynaa.
Nin alcoholiga markii la jajafo noocaasu noqdaa moogta. Waa alcoholica nolosha ka dhacay biijada weyn leh.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Walaa waa alcoholic weyn waaye.
War Daahirow, ee arrintaas hoos u xali bal in adeer hadda u xalin kartid. Ee qalanjana way ku sugaysaa, ma fahamtid?
Daahir Sensei anytime bay dhooqaysanaysaa, maxay tahay?
Walaal, shalay walaashii baa loo sheegay shalay. Walaashii anigta walaashii baa waxa waan sheegay.
Bismillaahi raxmaani
Faamilkooda dhan cid qabanaysa male. Waxay rabaanba aniga dhan inay dhibaateeyaanba. Gabadha seeba farxa seeban u diin seeba u waarataaba.
War adiga Ameerikaa joogta, yaa ku dhibaateyn kara?
Familkiisana cays waa la xirta.
Ma waxa dhan Waxaan waa la iska baloogareeya, maba la xiriiriyo familkoodii ayaka xataa kulliye.
Maya, dhibaato kama hadlayo, fiiri. Dhibaatada abba fiiri, dhibaato iska dhibaatada mata oo dagaalka hoose ahaana abba ma caanto.
Joog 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 Natasha dhegeyso.
Markaa qof sii jeed waa iska celin kartaa, laakiin dhabarka marka lagaa toogto iskama celin karto, soo ma ogid?
Cid keenaya waa famil.
Maya, annaga ma rabna hadda hal dhinac aan noqono ilaa asaga aan ka weyne xal inaan kula safarno ma rabno. Waxaan rabnaa marka hore inaan xal helno.
Ayba hayla safareen, laakiin u sheegay in ani soo jeestay ha maqlale. Telefoonkiisa aan waan daayay, laakiin waxa u sheeg inuu maqlayaa dhexda intaan marada ku xidho. Wallaahi bilaa ku dhaartee, ani ilmahayga qaxoontinimo anoo Maraykan jooga, waryaa naagu ilmahooda qashinkay ku daraan. Ani qaxoontinimo iyo shaaqinimo iyo silc dhexda intaan marada ku xidhan ayaan u shaqaysanayaa sax oon Oo wallaahi bilaahi inaan iska daaynin 20 20 ba intaasaa u qaada kulliisa ugu wada furfuriyan ku niikini noo bariga wax qaadayana ma lahani.
Aye, Akshay, meesha jaanisa kaaga muuqdo. Ha, may hawshaas waa la dhamaynaa.
Aniga horta neerbahaygii banaanka usoo baxay.
Daahir, horta waa runta hal Soo abaa ii sugo xir.
Sheila dhamaysto.
Gabadha horta maasha Allah gabar qurux badan waaye, gabar adag waaye, haddana gabar isku kalsoon waaye. Ilaahay culayska ka dulqaad intaasaan leeyahay.
Maasha Allah.
Janis markay noqotona maasha Allah gabar hadda ciyaar ku jirto number 8 ka wadata waaye. Ducaa iga deeqda meeshaas.
Haye, khayr Allah siiyo. Waaya, bas berito maxkamadda imow, anaa war ku hayad imaane. Caawa ayaga aan wada hadlaynaa. Haddii dadkaasu ay dad rabaan in la kala jidbaxa ay yihiinna, waa ani waa fahmi karaa qof markuu ila hadlo. Hadday rabaan in la iscacaayo oo buuq la sameeyo oo waxaan ceeb iyo fadeexad isu bedeshana.
Maya, maya, cay maba jirtaba meesha.
Ha, marka ani kuma celinayo, kuma caburinayo markaas.
Ah, maya, maya, anu cay maba rababa, cay maba jirtaba. Cay maxay ii sheegaysaa ani?
Ha, marka berito waraa iga keenaysa maxkamadda, waray kaaga imaan, iska baxadda.
Magteeda ha loo doonto.
Waa dibirsannahay, dibir oo xanaaqa nugu jira, ma hadli karnaa marka? Waa neefsan karnaa.
Sosoy, haddaa adina Natasha ah marka weerartaan, see wax ku xalin karnaa? Wax in la xaliyo soo ma?
War Anigu meeshaan masaajid uma fadhiyo, daraamaan u fadhiyaayo, ma hadli karaa?
Haye, dhiiqayse maxay wax la xaliyo martiin markaas?
Maya, dhiiqaba maba ahanba. Abaayo, waxaan rabaa laba eray oo fiican inaan u sheego.
Maya, adigu fiiri, okay, waaye Waaye, annaga waxaan dhahnay Soomaaliya u cadaalad falaynaa, qoysas is haystaan u cadaalad falaynaa. Haddaan hal dhinac noqonno oon gabadha waxay noo sheegta qaadano, aan la dagaalano, la dagaal tagno, markaas dad xalin kara maa noqonaynaa?
Horta Daahiro, adigu Maxkamadana meel baad ka fadhida, anna meel baan ka fadhiyaa.
Okay.
Anigu weliba laba meelaan ka fadhiya. Kursiga markaan fadhiisto waxaan jeclahaa labada gacanba labada dhinac inaan saarto moogta, sida madax camal u fadhiisto.
Haye.
Shaqaalana dhabarka ii istaagaanoo biyaha afka iiga siiyaan. Marka anigu bahashaan karkariyaa, daraamana waa ah, laakiin gabadhaan habaryarteeya marna ayeeydaya waxaan rabaa inaan u sheego oo keliya nin la kala tegay haddii aad tiraahdid oo wada hadleynaa iyo asxaan baan u sameynayaa iyo carruurta aabahood waaye iyo qalad baan u arkaa. Hadduu ku dhibo screen order laga qaataa.
Maya, hadda Already waa ka joojinay.
Walaal, nambarkaaga bedelo, nambar cusub qaado, noloshaada hore u raaco. Waxaa shukaansan kartid shukaanso, waxaad guursan kartid. Maxaa ka gala waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxo? Waana qalad. Ninna ma ogolo naag uu furay inuu rafaado oo homeless noqotuu jecel yahay, ma fahanta? Ee waalato ku dhex buuqo.
Of course, of course.
Marka taladan ku siinayo waxa waaye, abaayo, nambarkaaga cusub bedelo, nambar kala qaado, shaqadaada hore u wado, ilmahaaga korso, iskuulkoodii saa shal u korsanayso usii korso. Maxaa soo haray? Ilmahan wadankan sharciyuu leeyahay, ilmihiisa duu rabo iskuulaaday dhigtaan, dhiikarey dhigtaan, ha ka doonto, hadhowna halkaasi ha geeyo. Maxaa marka dhexdiina xiriir dhexmare? Maxaase guri adi aad leedahay nin aad kala tagteen oo ajaanib kaa ah maxaa keenaya? Waa qalad. Sharciga islaamkana waa mamnuuc nin aad kala tagteen gurigaagii iyo noloshaadaba inuu soo daaluqo. Aabba hadduu yahay wuxuu respect siin lahaa sideedaas caruur hooyadood. Buuq kuma fureen. Buuqi shala lagu kala tegay baa meesha taalo, laysma qabo. Maadaama la kala tegay waxaa la rabaa xal in la keeno, xalkaasoo ah ilmihii maxaa u roon Haddee
Gabadhan adiga si caadi ah ula hadlowsaa. Gabadhan cabsi badanaa ka muuqata, ma dareemaysi miya? Gabadhan depression badanaa ka muuqda. Abahayo macaan qalanjooy. Ha u baqin.
Maxaa cabsi badana? See cabsi uga baqaysaa?
Maya dee, farxadeeda lama ogola iyo nin xun oo Maraykanka u fiiri gabdhaha.
Hadda waa run dee, waa run waxay ku hadlay maada maqlaynin.
Hadda yaa u diidi kara? Maya, yaa u diidi kara farxadeeda, habar? Meeshan kow naagaha ma ogtahay?
Haddee hadalladay ku hadlaysa maada maqlaynin miya?
May, waa maqlaaye.
Fiiri, fiiri qaali, farxadda lagu sheegaya maaragtay Farxadda lagu
Farxadaan qofku uma diidi karto.
Waxa keenaya maxaa waa marka?
sheegaya markii lagu mashquuliyo.
Waa contactiga.
Naagtan gabadhaan soo sooy
Farxadda lagu sheegaya, walaa dhegeyso, waa lagu mashquulinaya soo maaha? Maanta dhan waa la iska kaa daba wareejinaya, waxbaa laguu soo diraya, waxa lagu leeyahay haa waata naagta saan ku mashquulin karnaa maanta? Haye, ayaan wata maxkamad buu qabsaday, waxaa lagu yiri child supportiga ilmaha bixi, waay gabadhan kartaa lagu dhahay, soo maaha? Lacagtii dhan wuu wada qariyay, wixii dhan wuu qariyay, shaqadiisii xitaa wuu qariyay. Waxaan dhahay ninkan waa been baan dhahay, $3,800 ayuu weegii qaataa baan dhahay. Waa been buu dhahay, lacag walaashay baan $1,000 siiyaa buu dhahay, halkan halkan ay ka baxeen ilaa halkan bay ka baxeen, soo maaha? Waxaa lagu dhahay nin yahow sidan wax soconaya maaha lagu dhahay, sheekada wax ka bedel baa lagu yidhi, sheeko saxa meesha la imo. Tii waxba weygu waayey, tu kaloo haddana soo qabsaday. Ta kale maxay tahay?
Mid ma ku darsan karaa, Daahirow?
Ilmihii bay Afrika u wadaa, ay Afrika geynaysaa oo u socotaa, nin bay soo guursanaysaa. Sheekadaas hadda iiga dhigay nacam sheeko oo dee igu mari karaa aniga.
Dhegeysto Horta gabadhaan soo sooyan kaaga warramayaa.
Gabdhuhu ma dareemi karaan qofka culayska saaran. Dhehe naya intaa iska boloogto, saasaa samayso, dhuq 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 dhururuq, wax kasta so easy, laakiin saas ma aha.
Fiiri, wax easy fiiri.
Meeshaan nin baa jooga. Dhegeyso horta, dhegeyso Hadalka waa haysta socialka aan qaato.
Dhamayso, dhamayso.
Hidkii ku gaarin, hidkii ku gaarin, muxuu hidka ku gaaraa? Soo hidka ku gaaray. Fiiri, gabadhan nin lacag haysta oo gangster ah oo dadkiisa ila socdaan oo cunsuriya ay ilmo u dhashay. Ninkaa gabadha wuxuu rabaa inuu nolosha ka rido. Simple. Isku meelna waa degan yihiin. Ilmihii usoo dabamarayaa, lawyer buu ugu cagjuglaynayaa, boliis buu ugu cagjuglaynayaa. Gabadha uu yaqaanaa sideed inuu ka dhalay, meelaha laga maro yaqaanaa. So emotional waa gabadha. So ma ku daweyn kartid sidaa ula hadlayso ah.
100%, boqolkiiba boqol.
So easy inaad tiraahdo.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegaa kow dheh, qofka hadduu famil haysanin maya ma hadlaya, runtiisa wuxuu kuu sheegaye.
Odaga waa iska hadlaa mo iska hadlaa. Wallaahi bilaahi taala.
Meeshaan famil hadduu kuu joogin ama wallaahi aada waxba ku tirsaneen oo keliga hooyo aad tahay oo ilmo aa haysatid, waxaa la rabaa mar walba in nolosha lagaa rido,
Dad yaa yaa
Taashay
in lagu
wallaahi
hal mar ii dhiiba marka, hal mar ii dhiiba.
buusgareeyo, in buufs lagugu xiro.
Ii dhiib Daahir hal mar marka.
Iisuga nin wax barto waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
Hadda kuwii sooy sooyey, adi waa waalan tahay dee, qof waalan anaa Ana dad caadi aan ka hadloonaa.
Dhamayso, dhamayso walaal. Qof waalan Qofka markuu runta sheego waxaa lagu leeyahay qof waalan weeye.
Ma hadda fiiri gabadhaan, hadda fiiri, waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay saanay suubisanin.
Anigaan idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Waxaa waaye
Waxay uga bixi kartaa mataqaanaahe, waxay uga bixi karto in taleefanadoodana ay iska baloogto. Familkiisa familkaaga ma ahan. Markay familkaaga ay noqonayaan waa markay ku xushmeeyaan ama ku qiimeynayaan ama gabadhooda inaad tahay. Laakiinse dad challenge kugula jiro oo adi xaasid kuga ah, waxaas lama xiriiriyo, wax ina tiray kaa qaadayaana malan abaa isaga xataa lalama hadlo.
Fiiri, aan kuu sheega marka Nataasha, marka aan kuu waramo, anigaa ma kula hadlayaa kuweyn ma ahay.
Haye, ku soco.
Hooyaday ma joogto, aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo, ehelkayga ma joogo. Aniga oo keliya iyo rabbigii abuurtay iyo oolaadeedan ku nahay. Naag walbana sida ayada iska dhigtay ee noqotaa. Ma fahmay? Runta kuu sheega, waddankan sharciyaa ka jiro. Sharciga iyo waddo kasta iyo luuq kasta haddaada baranin waad waalanaysaa, maa tiri ee waxaa noqonaysaa kuwa meelaha lagu soo xiro. Ninkan shalay haddaad isguursateen, calafa isku kiin keenay, waad wada noolaan weyseen, waad kala tagteen, siduu kuu abiyuusi karaa? No way, kuma abiyuusi karo. Hadal kuma dhihi karo ehelkiisa. Ehelkiis maxaa aniga iga galay? Anigaba ehelkayga intii ima joogaane. Reasonka aniga ehelkiisa u daba socda muxuu yahay? I don't care. Aniga ehelkiis wax iga galay oo shuqul iyo shaqo ah oo Ilaahay abuurtay midna ma jirto. Hal mid waa xushmayn karaa, hadday hooyadii joogto ama aabihii uu joogo kale, waa waalidkaygoo kale. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, respectiyan siinayaa, maadaama qof da'a uu yahay, waalid uu yahay, waa cisaynayaa. Laakiin walaal iyo dumaashi iyo adeer iyo eedde iyo abti iyo habaryar iyo lugtaa laga laadaa, macala asagaa lagu daraa. Okay, ninka fiiri, charge bodaa laga qaadayaa. Sa waxaa la rabaa lacagtiisii in laga qaado, wanaagna aad ku noolaatid. Kuma noolaanaysid dee. Maadaama marka sharciga oo taa waxa waaye, haddaad charge report aad ka qaadid, wiigiis hadduu haysto hooyadaa laga soo jarayaa. Hooyada hadday haysatana asagaa laga soo jarayaa. Hooyadu marka ma ogolo intuu aabbaha ilmihiisa haysto inay lacag dhiibto, ma ogolo habartii. Waxay rabtaa tiisa un inay qaadato, ilmihiina ayada haysato, aabbihiina u diido. Ma soconaysa dee, adigaa waalanaya marka. Adigu marka waxaa la rabaa inaad raaxaysatid. Ilmihii aabbahood ma rabaa? Hadda wuu dhalay, waa waalid, ilmihiisa sii. Adiga soo maaha waa shaqaysata, lacagta lagaa soo jara sii, ilmahaaga lagu korinayaa. Laakiin hooyadu ma ogolo. Daa reasonka meesha taagan waa midaasi.
Okay.
Midda kale, aniga ninaan kala tag hadda fiiri, ani caruuraan dhalay, intaan joogaa waalidkii ilmihii dhalay, aabbihii dhalay, maadaama aan kala tagnay contactina ma dhex mari karo. Ninkii ilmihiisa raba iskuulkiisuu tagayaa, iskuulkiisuu ka kaxaysanayaa, wuxuu siisan kara wuu siisanayaa, meeshuu raba ha geysto, asagaa dhala. Ani shaqadeyda ma aniga waxaa shaqadeyda oo tahay oo keliya guriga ani aan deganahay iyo mas'uuliyadda hooynimadeeda isaaran iyo awoodeyda. Hadhowna maahano haa ilmihii oo labisan oo diyaarsan oo soo haystay oo waqtigiisa la soo qaato iskuulkiisuu ku celinaa. Maxaa keena marka cunugii contact? Yes, taleefon hadduu haysto cunugu weyn yahay, taleefonkiisuu kala soo xiriiraya. Laakiin anigana intaan u beer jilco oo aan dhaho ee ilmihii aabahood waa isii hadduu yiraa, xataa gurigaan deganaha gacanta ugu saxiixaya. Soomaalidu marka waxaa dhibaysa waxa waa ilmihii waa ku kontarooli kartaa, sharciyaad u qabsan kartaa, tilaabo iska daa budhow xataa ma samayn karo. Shaqaalaha hadduu qabto xataa waraaqada uu ku beygareeya xataa waa inuu dhiibaa. Laakiin gabadha marka waxaa dhibaysa waxa
Fiiri abaayo, fiiri
Okay.
waaye lacagihii lama ogolo, ilmihii waalidkoodii lalama xisaabtamayo, contacti taleefonkiiyaa loogu jabaa.
fiiri qurxay, midaan kuu sheegaya dhegeyso. Mid baan kuu sheegayaa quruxay, dhegeyso. Aniga waxa laygu haysto waxa waaye Waxaa laygu dhahay ilmaha hooyo guriga ha ku darsato c.
Waa khalad dee.
Anu waxaan dhahay hooyo guriga ilmaha kuma darsanayso, maadaama hooyo u diiday ilmihi inay guriga ku darsato, nacam, oo shahiidka hooyada ku darsato, ilmahaaga nooma keeni kartid, isagana hooyadii bula degaya, soo maaha? Booliis baan ugu wacaynaa. Anna waxaan ku uhi, walaalow, ilmahaaga haddii aragtid saddexda beri wekaandigii soo doono. Wuu diiday. Marka waxaa la rabaa ilmihiina iskuulkii loogu tago laygu diro, daycare-kii loogu tago laygu diro. Wixii dhan waan ka joojiyey. Ani ma rabo inaa ilmahayga iskuuladooda stress lagu furo, daycare-ooda stress lagu furo. Hadduu ilmihiisa rabo.
Idib abay, hal mar marka fiiri. Horta hal mar fiiri. Horta Daahir Calas ku salaamaya, saaxiib iyo asxaabta kale dhammaantood salaamaya. Iyo horta waxaa la yidhi qof buka toban u talisay. Okay, gabadhan hadda way timi, problem bay sheegatay. Siyaabo kala duwan baa u kala qaadaynaa, sababtoo dhibtu inagu inama haysato. Qofka mar walbana isuu Daahir sheegay, qofka dhibta haysata isaga unbaa dareemi kara, dadku la dareen noqon maayaan inta badan. Okay, gabadhan sida ay sheegtay farxaddeeda laga soo horjeedaa. Qofka farxaddeeda looga soo horjeedana waxa weeye awlaad bay korinaysaa, iyadaa aabbihi hooyo ah, mas-uuliyaddii badnaydna iyadaa qaadatay. In aadeer emotional waxa kugu filan soy cabiro ama qiyaaso ilma aa korinayso hooyo u tahay, iyagoo faraxsan hadday guriga ka baxaan oo iyagoo emotional guriga ku soo laabtaan, adiga inaad dhibaato weyn baa kugu imaanaysa, qalbi ahaan dhaawac weyn baa kusoo gaaraya. Ninkan wuxuu tiri gabadhu wuxuu igala dagaalayaa qaab walba oo waxa weeye awlaadeedii aanu korsanayay waa uu ku dirayaa, waxyaabo khaldan buu uga sheegayaa. Iyadu waa hooyo dee, adkaysiga intaa leeg male, emotional bay awlaadda ku dul noqonaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Daahirow, niyo horta kiiskan soo bar saaxiib. Hal gabadhaa dhegeysanay inaan isaga la dhegeystana way fiican tahay oo waa sida cadaaladda ah, laakiin anigu mar walba waxaan odhan lahaa gabadhan ha loo dhibriyo, garabkeedana ha laga muuqdo, sababtoo ah mas-uuliyadda saaran baa ujeedaa. Qof dhan oo hooyo ah oo dumar ah oo sideed awlaada korsanaysa, waxa weeye dee inaadan dhibaato badan uma baahnaba. Ninkan hadduu gabadha xeerinayo waa inuu ku xeeriyaa awlaadda sideedda oo ay korsanayso iyo waqtigaa dheer oo ay soo wada qaateen oo ay waxa weye mataqaanaa soo wada caysheen. Qofka waxa looga tagaa jira. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa uu ka dardaarmay, dumarka ha loo dhibriyo buu yidhi maalintii waxa weeye dardaarmaya xajul wadaac. Ma oran ragga ha loo dhibriyo, dumarka iyo awlaadda ha loo naxariista buu yidhi. Marka nin xaaskiisii 8 sano intaasoo sano la noolaa dhibaato la dul taagan, dee anigu niyo ma oran karo waa xaajo rag. Ninkan gabadha Daaro ha laga qabto, runtana ha loo sheego. Raggu waa kuwa isqabta, runtana isku sheega.
Hadda ninka ilmaha ma rabee, Gabadhuu rabaa. Nin haddaa aragtid ilmo ka daba meeraysanaya, caruur ma rabee, gabadhuu rabaa inuu rafaadiyo silciyo.
Daahir, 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 ninkan maaragtay Daahir, ninkan Maaragtay, ninkan horta saddex nagood baa afar ku qabaa.
Gabadha soo ma kala dhamaan.
Ani intii hore waxaan ahaa qof oo xirxidhan baan ahaa, qof oona adduun bugarhayn baan ahaa. Laakiin hadda wixii laga soo wareegay 2016-kii, waxaa qof soo baraarugtay oon arkay inaan dhib ku dhex jiro oo rafaad ku dhex jiro oo faamilkanaga yimaadeen, qoraal la i saaray, odayaasha adeerada Ilaahay ha ii daayo, meel kasta qoraal la iga soo akhriyey. Aan wallaahi halkaa dab baa iga bixi jiray, been iima sheegaya, believe me. Maadaama dadkii oo ku caynaya, faamilkii oo ku caynaya, oo lagu leeyahay yaa tahay, shisheeye yaa tahay. Ana shisheeye mayi, Ilaahayna igama dhigin. Sideedeed curad haddaad aragtid ilmahayga, wallaahi bilaahi waxaad moodaysaa Hindi, Hindi baad moodaysaa, quruxda cadaankiisa og yihiin. Haye, waay aniga lay baadan karaynaya, waay la ii fogeynaya, waay?
Horta ninka ciddiisa mar walba waa lagula qabaa, sorry.
Maya. Cidda maaha, cidda maaha.
Habar yar macaan waa dareemi karaa.
Haddaan ka fogay ninkan wuxuu aamini laayahay say i kaaga tagtay, say maanta Hinda kaaga tagtay wuu aamini laayahay, wuu aaminsan laayahay. Nacam, Hindaa kaa tegay ismuu lahayn. Wuxuu rabay inaan daba ooyo, lugta qabto, ha iga tegin, waan ku jeclahay. Wixii waa dhammaaday. Jacaylku walaal wax soconaya maaha, waa wax dhammaanaya, soo maaha? Meesha ilmaha jooga waa ilmaha inaad
Absolutely, waa dhammaanaya.
In Waa iska gebagebe, in yaraan ku darsadee. Horto nabiga halku sal allahu alay wasalam, Ilaahayna tabaaraka wataala sida khayrka hana waafajiyo. Horta anigu intaan ka yara fahmay, aad baan u dhegeystay gabadha. Horta meesha jacayl baa yaalla, jacayl baa jira. Jacayl baa meesha labada dhinac, dhinacu doona ha ahaado, meesha jacayl baa jira oo dhibtan oo dhan keenaya.
Waa wareeg jacaylka.
Gabadhana ikaadi, gabadhana ninka way jeclayd markii hore. Marka ninkan ilaa hadda wuxuu aamini laayahay, maadaama gabadhu ay jeclayd, inay gabadh isbedeshay oo ay go'aan gaadhay oo ay tashatay buu aamini laayay. Marka dhibta meesha taalla iyo problemka hadda sidaan u fahmay, aan xoogaa maskaxda ka shaqaysiiyey, gabadha ninkan aad bay u jeclayd. Maadaama ay aad u jeclayd, ninkii wuu waashay markii uu arkay gabadhii oo sii jeesatay, hal mar qalbigeedii xidhatay, tashatay. Ninkii wuu aamini laaya. Maadaama uu aamini laaya gabadhii oo ka tagtay oo jacaylku isbedelay oo xumaan isu bedelay, waxa weeye ninku wuxuu ku samaynayaa gabadhii inuu dhibaateeyo oo welwel ku furo xagga qalbiga ah, isagoo u soo maraya xagga carruurta. Marka the only problem oo meesha yaalla, marka si maskaxa saxa looga hadlo, ninkaasi wuxuu aamini laayahay gabadhii ninkan inay jeclayd oo jacayl waaliya ay u qabtay, kadibna hal mar qalbigeeda ay xidhatay. Marka wuxuu rabaa inuu dhaawaco. Meesha ay ka jilicsan tahayna waa xagga carruurta, waayo sabab kale.
Iyo dhaawac kale iyo awood kale uma geysan karo. Wuxuu uga soo wareegayaa uu xagga carruurta, ama ha ku diro ama ha ka xasaradeeyo ama balaayo ha ku abuuro. Wuxuu kala dagaalamayaa qaybta farxadda iyo wanaagga iyo rayraynta iyo nolosha iyo xaragada iyo dadlahadalka iyo bulshada iyo mujtamaca ayuu kala dagaalamaya. Wuxuu rabaa inuu qalbiga ka dilo, ka gumaysto, maadaama ay gabadhan ninkan jeclayd. Markaas waxay u baahan tahay arrinkan, Daahir, inaad gasho, ninkaasna la hadlo. Dee waxa weeyaan, cuddoon way tagtay low, cuddoon way tagtay low, tawakal cala Allah ninkaa lagu yidhaahdo, gabadhana farxadeeda ha laga shaqeeyo, garabna hala siiyo. Salaamu calaykum.
Daahirow, mid baan kuu sheegayaa.
Salaamu calaykum.
2021kii, Daahirow, ninkan waxaa la geeyey Masar. Anoo wallaahi gurigii lacagtii adduunka laygu soo dallacday, dahabkaygaan xitaa gaday, wuu ogaa dahabkaan haystay. Masaraa la geeyey, ilkaa loo soo xidhay, naagiisiyaa laga tuuray. Wallaahi bilay, anoo ilaahan ku dhaartay, qalbiga xaamilo umal baan ahaa, anoo gubanaya. Aniga waxaan ahay qof oo adag baan ahay, reerkayga xitaa dhibkayga uma sheegto. Waxaan dhahay ayaan lagugu wirsanin, iska daa, iska daa, Daahir. Xitaa waxaa laygu soo waxeeyey hadda ka hor Facebook sawir aan duldhigaa, laygu ka qaad naagtan xuntaa oo shisheeyaha way u dhigtay, naagaha meerada ma dhigatid. Intaasoo sano ilaa 2002 alifkii ilaa 11kii waxaan islahaa kuwan aabbalaan kusoo korisay, labadan wiil aabbalaan kusoo korisay, wiilka ogaadeenka iyo kaciisaha, kuwan kalena aabbahoodaa ka dirin. Aabbalaan ma fiicno, iska calo adayg, reerkaaga dhaqo, dadka ha istusin, is adkee. Kirada xitaa wallaahi hadduu iga bixin waa inaa iska bixin jiray. Wixii dhanaa isku waday, reerkii dhanaa isku waday, nin aan lagaa dareemin. Wallaahi anoo gaadhiga ku dhex jiro, free socda oo oynaya ayaa markaa guriga kasoo noqda, anoo ciyaalka faraxsan oo kubad la ciyaaray oo qof oo faraxsan oo furfurana iska dhigi jiray, si aan la ii dareemin aan dhibaatada isaydka ee ku jirta. Marka hadda waxaa la rabaa intii aan hadda 2 sano ka hor iloobay oo farxadda TikTokan iskaga qaadanayo. TikTokayga xitaa waa layga xidhay, ma jirto, ma haystaa hadda. Hadda ku cusub baan furtay, la iima ogolo. Waxaa la ha waalata, maskaxda ay ku dhufata naagta xunta ee shaqaale waalan ee meel kasta saa u boodboodaysa, eeban waalanayninba. Kuwa horey soo waaleen, kuwiisii hore aaway? Xaggee tageen kuwiisii hore? Kuwiisii hore meel baa laga mariyey. Dee markuu waali garaa meel laga mariyey. Marka aniga wuxuu rabaa inuu iwaalo. Dee walaal, aniga ima waali karo. Anu qof Ilaahay taqaana, dad culumaa ka dhalatay, naag isku kalsoon oo aad adag oon stress waxaas ani uma baxayo. Waxay doon ha samaystaan, faamilka dhan hadda ay soo waraan, ilmahayga gacantaan ku haystaa, way jecel yihiin. TikTokay waad arki kartiin, ilmahayga wallahi se ay jecel yihiin, adduunkay ku jecel yihiin. Markasta waxay ku dhahan, "Hooyo, stresska iska stress ma jiraan," ku dhaha. Baashaala guys, waan la badboodaa, suwaal iyo garama wallahi guriga u dhexeedhaa.
Daahirow, su'aal baa gabadhu qabaa. Abba, su'aal baa kuu qabaa.
Beelo, fiyooraha ku soo celi, anaa kusoo qabanaa, Beelo.
Abba, waxa ku soo celcelisay waa shisheeye. Maxaa dhacay? Maxaa shisheeye laga wadaa? Soomaali waa tahay, isna soo Soomaali maaha?
Ma isaga ma dhibaan, waanu shaqaal baan ahay.
Ah, laba qabiil baa kala tihiin.
Macnaha racism ha Soomaalida waa iska
Anaa shisheeye laygu dhihi jiray, haa wallahi anaa shisheeye laygu dhihi jiray.
Inaad Soomaalida waa racism meerade, ha waa runteed waa.
Anaa shisheeye laygu dhihi jiray wallahi, anoo saa u garab taagan. Waxaan xasuustaa oo la odhan jiray, "Waryaa hoo, naagaha ilmaadarada dahab kuu gee, naagtan xunta." Aniga qof oo dhibaato soo martay, rafaad ilmaha wuxuu kusoo korsatay, qaxoontinimo. Anigu waxaan fiirinayay kuwan iyo kalgacaylkan isaga u qabaan fiirinayay, waxaas dhan ima muuqan wallaahi, dhibaatadaa dhan ima muuqan. Jas waxaan anigu haystay inaan happy iyo nolol fiican ku jiraba. Marka hadda wixii markaan ka bogsaday oo dhibaatada iga badatay oona emotional noqday, hadda waxaa la rabaa wixii in laygu soo celiyo. 2 sano ka hor, hadda 2 sana kala maqanay, tuwaran tuwarankaa kala tagnay. Hadda waan iska faraxsanahay, ilmahayga waan korsadaa, Minneapolis oo dhan waa layga yaqaana, qof hooyo jecel baan ahay, ilmaheeda jecel aanahay, alxamdulilah. Ilaahay awlaad qurux badan uu isiiyey, sideed ilmood baanoo gabadh yar isiiyey. Nimcadda Ilaahay iskuma kaa darayo. Waadaama waxaad helaysaa naag oo nin fiican haysata oo ninkeeda xajisanaynin, nin gabar fiican haysto naagtiisa xajisanaynin. Adduunka dhan iskuma dheelitiro. Ani halkii Ilaahay nin xun unbu Ilaahay igu talagalay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay maanta awlaad buu igu nimceeyey. Wiilkayga maanta u weyn waa 18, ka kale 14 waa, kuwa kale way yar yihiin. Maanta dhib ani ma qabo.
Qalanjooy abay, hal su'aalan ku weydiinaya horta hore. Nin iyo naag isqaba colna ma ahan, heshiisna ma ahan.
Anagu
Laakiin su-aasha aan qabo waxay tahay, horta waa isdagaali kartaan adinka isqaba, waa isku dhici kartaan, wax walba dhici kara, nolosha way yani marba sibay noqon kartaa. Laakiin familkiisa inacab aad tiri, yani familkiisa colaad adiga kaala dhexayso iyo meesha dhibaatadu ay ka bilaabatay oo familka xaggaas ay weerar kaaga soo qaadeen maxay ahayd?
Waxay iga soo qaadeen weerarka, walaalo, waxa weeye waa daamo gabdhaha isagu qabo habarar iyo ilmahareer iyo habar wadaaga loo yahay. Wax guriga shisheeya anaa ku jira. Haddana wallahi haddii saa la dhaho, marka xagga Ilaahay laga boqo, islaanta anaa uga naxariis badnaa, kuwaa kale anaa uga naxariis badnaa. Wallaahi been kuma sheegayo. Marka aniga waxaana qof iska daacadaanahay, qof iska qalbi furan baan ahay. Marka layima ogolayn, waa lay diidi jiray, qof kastana waa lay ogyahay.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ukaad shaaqoso.
Ni Daahir, ma horta Daahir baa waxaan rabaa inay weydiiyo gabadhan aan ka dhex galo.
Daahiro, waxaan ku dhihi lahaa kiiskan ninka laftirkiisa maa maxkamadda keentid ba. Wallahi gabadhu niyow waxay tabanaysaa ninka, gabadha waa la torture gareeyay.
Hawsha waa hadnaa, hawsha waa wadnaa.
Way socotaa hawsha, marka hadalka dhamaysato. Laba dhinac waa dhegeysanaynaa.
Okay, sii
Anima naag baan weji ka rabaa naagaha qoslaya ani naag weji kama rabo.
Gabdhaha, abay marka- Walaashay.
Ani naftayda iyo nolosheeda iyo ilmaha nolosheeda weji ka rabaa ani.
Gabdhaha laba naag kale uu kula qabay miya?
War saddexda naagood ii maray, ii qariyay, kitaab jaamacu ii maray, weligay xitaa naag ma
Yaa horreeyey marka adiga iyo gabdhahaas?
Nin yahow, iyagaa iga horreeyey, laakiin aniga markaan waddanka imiday Wuxuu igu dhahay weligay naag ma guursan buri, kitaab jaamacu ii maray.
Adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeyey. Ah, colaadda marka colaadda haddaan fahmay marka meesha colaadda kaa soo dhacdo.
Haa. Ciidamadan ku jiraa buu igu dhahay, wuxuu ii keenay dariis beenbeena iyo adduun iyo filin aan jirin buu ii shiday ninku.
Wallah way xanuun badan tahay.
Haa, wuu ii qariyay, waa la joogaa dadka way joogaa, hoosta naga dhegeysanaya, xitaa qofkii ogaa way oga joogaan.
Wallahi billahi tallahi, maamaha waxay ahayd gabdhaha maarata badanaa been ba lagu soo xergeliya miya, runna waa lagu dhaqa been iyo wuxuu kuu keenay darees beena.
Weligay naag ma guursan buu wallaahi kitaab jaamicoo ku jira. Waxaan ku yidhi aniguna wallaahi erey kale kama odhan. Waxaan ku yidhi walaalo, wiil miskiin baa tay, Ilaahay gabadh khayr qabto, ilmo badan kuu dhashay Ilaahay ku siiyaan ku Ilaahay haddaan erey kale uu ogyahe erey kale kuma dhihin ereygaas waa kaas, Ilaahay waa kaas de aniga dee.
Naar baa naar bay ka cashaadataa, kiisba kiis ka daran wallahi.
Kiiskan waa la kala dhamayhaa.
Wallahi Daahiro, waxaan aad ula yaabaa mararka qaar aan isweydiiyaa waxay tahay 100% gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxay ku wada dhiban yihiin waa wada qurbahaniye.
Gabadha niyaddii ka hadlaysaa.
Waa jabeen, waa jabeen.
Dhibaata haysata wallaahi bilaahi tallaahi waa mayeeraan, haddana cidna war kama hayso.
Gabdho fiican oo dhaqan ayaa jiriya.
Markay qurbaha gabdhihii Afrika aadaan ay soo guursadaan halkan oo ciil ciil way wada ciilan yihiin, kulli wada ciilan, maxkamad maantadina nin bay soo guursatay saasay wada ordayaan. Waxay rabaan gabdhihii dhan in emotional ka dhigaan ay stress ku wada ridaan.
Horta gabadhan laba meela laga soo raacay.
Maxaa weyda Marka hore naagtaada nin faacagaa ku haye.
Laba meela gabadhan laga soo raacay sa hadda anugu dareemayo, maadaama uu ayada horteed gabdhihii uu qabay oo reerkiisa ahaa iyo markii hadalka ay tiri hadda ahaa 2016kii baan aqliyaysto, qur-aan baa lay saaray. Markii qur-aanka lay saaray baa waagi ii baryey xoogaa meeshaasna hadal baa iga baxay oo gabadhan iyo wiilkan dad raalli isku ah ama problem ha qabaan ama aysan qabin, noloshooda isugu faraxsan, dad baa soo dhexgalay, dad baa soo dhexgalay. Saa haddu isleeyahay aniga dada soo dhexgalay, sababtoo markii qur-aanka la isaaray tiri madaxayga qaac baa ka baxo, markaasaan go'aan ka qaatay ninka oo aan usoo jeestay nolosheeda inaan hore ugu socdo.
Dee maxaa go'aan usoo qaadan waaya lacagteydii xoolaha
Ma laga yaa ma laga yaa ma laga yaabaa markii dhexdiina balaayo la dhigay oo ninkaba lagugu dirayba maadaama ninka hore
Waaba taagnaaba, anaaba lay taagay, iyaga iska day, anaaba lay taagay, warba uma wahayn baa adduunka.
Marka asaga laftarkiisa amuu taagan yahay oo problemkan dhibaatada kugu sameynaya nin lagugu soo jeediyay amuu yahay.
Wax la taagay male, waa been waaye, waa kasu u samaynayaa bo, waxaas wax ka jira male. Ilaahay baa iga soo furtay wallahi, alxamdulilah, maanta nimcadan ku jira wax iga maqan male. Ilmahaygana waan haystaa, way qurux badan yihiin, maasha Allah, nolol macaanaan ku noolahay. Juste waxaa la rabaa inaan aniga layga nooca emotional layga dhigo, farxaddeeda layga jeedho baa la rabaa, oo meesha layga soo sidii meel layga soo gali lahaa la raadin lahaa.
Daahiraan ka sugaya marka dhinaca kale inaan dhegeysano ninkin la waco.
Qaaday xogaaga yarkaa laysuma ogola farxadda maxay tahay Daahir? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Okay. Gabadhii haddii hoos laga degsanay Fardowso, gabadhii Fardowsa ee masaajidka Xalab Ingiriiska soo diraysa $100-ka ee soo dirtay boqol iyo waxaan ka hayaa $22. Isugaan fiirshay inay eedatan kale.
Natasha, nambarka odagana imaada soo dir, Daahiro, adna imaada soo dirin. Waa iisoo dirtaa.
Hadda ku soo diray nambarkiisa.
Hadda iisoo diray, hadda u diray lacagtiisa inta u noqotee.
Okay, so gabadhaas oo lacag soo dirtay Ingiriiska aan fiirinaya.
Qoftii xala Deeqa waayaa ogow magaceeda yaa.
Maya, aniga wallahi inaana weligeyba soo guban wallahi.
Markii dambe ismaqalnay Deeqana waa kuu sheegay 50 soo dirtay.
Anoo yaraan qurbahan soo galay intaana anaa
Tosi waxaa u adkaysan karta dad u adkaysan karina jira, ma fahamtay?
Anigu maxaaba u adkeysana weligeyba problem iyo stress iskuma furin.
Hadda adigu adag tahay dadku dadka qaarkood way jilicsan yihiin, ma fahamta bayo?
Fiiri sheeka ku haya.
Iskuma furin ani.
Gabdhaha uma adkaysan karaan waxyaabaha qaar.
Alxamdulilah de.
Gabdhaha waxyaabaha qaar uma adkaysan karaan. Ogow, adiga haddaa qalbi adag tahay, gabdhahan qalbi adkeena jiro. So
Daahiro, mi maqlowsaa horta?
Aniga horta Daahir oo Afrika haddaan joogi lahaa wax dhanay ahaan lahayd moogta. Afrika ma joogi, meeluu Faarax igu gumaysan karana ma joogi, xoolo uu igu gumaysan karana ma jirto.
Horta Daahir, ani mii maqashaa?
Caac hadduu dhaabo taqaanaa afkaan haraati ku aakhirana u diraa ani.
Shuhuur xalay waa Deeqa waaya magaca Deeqaa kuu sheegaya waayaa ay wadataa yaa.
Giftigaa kuu sheega ayadaa soo dirta, ogow, ayadaa marka dambe ismaqalnay.
Haye, okay, sug haye.
Faarax xuno markuu afka saas u kala qaado huuro kasoo
Waxay tiri Deeqa aniga waa.
Haye, Nuur Maxamed Cali, okay, Nuur Maxamed
ureyso. Suu naag ugu booteen karaa? Tuse Horta ninka inaa ka maarmi kartid.
Cali. Okay, waa kuu soo diraya Nuur Maxamed Cali, odayga ceyrkaaga waaya.
Haddee qofkan muudkana saaraa naga qabano, nacla nacladii ku dhashay ku yaali.
War qof ku saarta male, inaa lillahi wa inaa
Waa nala saaraa, weli kaamiradaa noola soo dirayaa.
War wax ku saara ma jirto. Midda kale, in lagu saaro waa fiicantay, in lagu dhibaateeyo, in lagu problemiyo.
Hadda layma saara soomaa walaa, ani daaqada dadka soo aran dhanaa wada daadina walaa.
Haddaa ta anoo maqan oo casho ku maqanaa daadisa, waa lai sheegay.
Haa, waa la ituur Mahad Cabdixakiin, waa ka xirtade hooyadii aabihii.
May mahad.
Aakhara uga xirtay meesha u qaatano.
Mahada mahada Mahadaa dhibaatay, mahadaa ku dhibaatay.
Dairow.
Kadib uu soo wactay oo kulaha waa i caysay igana
Dair Cali, ma maqlaysaa?
Hmm.
Big up the phone, saaxib.
Haye, hal mar isug. Waaya caawa Natasha ma kunan aruurnaa?
Maxamuud Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamed Maxamuud oo Axmed Maxamed Asad Axmed Cumar wakiilkee inuu yidhaahdo ma u aqbashay nikaaxaas iyo meherkaas ninka aad u tahay wakiilka? Isagana wuxuu yidhi waa u aqbalay nikaaxaas iyo meherkaas, waa u aqbalay. Inta waa sixla intaas way qabiltu lahu waxa way bimuwakilika lahu iyo qabiltu lahu way intaas waa dhacday. Inta kale waa iska sunno carabiga oo la aqriyo lafdiga kala. Wabilahi tawfiiq.
Oo meherka meher saxanba ma ahane, bal ku celi, bal kaamiradan gadaal tirtir.
100,000 maxay tahay marka?
Meherka meher saxan ma ahan.
Hee, wax maa ka qaldanaa?
Xeetaa ninkii isagoona joogin byphone muu ku jira, waa aqbalay.
Ha, waa la meeri karaa, waa la meeri karaa.
Bal ku celi bal.
Halka hadda ku celinayso.
Taas waa la meeri karaa bay, sax waaye.
Kaamirada tirtir telefoonka, haa, soo bilaab marka muudan gal.
Gabadha Fawsiya Cusmaan.
Qofkuu soo wakiishay dee.
Waa sax waaye.
Cusmaan Salaade wakiilka marka wakiilnimadiisu waxay ku ansixay inuu yidhaaho gabadha Fawsiya Cusmaan Salaad
Waxba lama arko, waxba lama arko, haa.
Meherkeedana yahay 100 garaam oo dahab leh, Maxamuud Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamed Maxamuud oo Axmed Maxamed Asad Axmed Cumar wakiilkee inuu yidhaaho ma u aqbashay nikaaxaas iyo meherkaas ninka aad u tahay wakiilka? Isagana wuxuu yidhi waa u aqbalay nikaaxaas iyo meherkaas, waa u aqbalay. Inta waa sixla intaas way qabiltu lahu waxa way bimuwakilika lahu iyo qabiltu lahu way intaas waa dhacday. Inta kale waa iska sunno carabiga oo la aqriyo lafdiga kala. Wabilahi tawfiiq.
Oo kaale, markii la ismehersanayo masaana la isku mehersanaya?
Hal mar muud saar bal.
Meherku waa sax.
Horta Meherka Marka qofka la meherinayo laba siba waa lagu meheriyaa.
Waxba kama qaldanaa.
Maxaan ka kasana anaka dumaraan nahay, waa lagu qabaa le maqnaay.
Qofka asagoo
Niyo magacan gartay, Foosiyadu yay tahay qabiilkeed
Ninkaas
Waa Gabadha waa isku cid, waa maleyna ma dhibaan amela.
gabadheeda maamada?
Waa dhibaankooda waaye.
Laakiin
Waa kana suldaanka sheekh soo
Maamada.
Hal mar Hal mar aan isfahanno.
qabo suldaanka.
Gabadhii sawirkeeda ma la hayaa?
Waa kaasaa gabadhii iyadoo isla sawiran, waa kaasaa.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Ilma adeer, mid ii sheega, yani dulmiyaa la kala gelay gabadha meeqa sano jirta markii ninka lagu daray ay dhahdeen?
15 sano waa qalad dee, qalad weyn waaye.
shan iyo toban
Hooyadaa waxay sugdaa inay wax ka bedesho waa qaldana lii dhiibanaya.
Sawirka ninka soo saaran bal habartana weyney, bal suldaano meherkan saan miya meherka? Anaka dumar haddaan nahay, aryaha meherkii waa dhacay, waa lagu qabaa la iska maqleenaa moogti. Qaab la isku mehersado ma naqaano, laakiin qaabka la isku furo unbaa mutacalim ku nahay.
Ma maqlayno, waa nooca ma maxaa iga dabagee soo waa nooc Ma maqlay.
Anaka furiinna weydiiye. Yah.
Iga dabagee bal haddaa soo galay.
Bal meherkaana kuu daareenahay. Anaka furiinka macalim ku nahay.
Waa nooc markii waa nooc mana
Haa, tii kuleetika la qabsadaa la leeyahay iyo
Uber haye.
Uber Uber ku jira Uber ku jira Kalabar uma laabanayo.
iigu dhalay madaxiina nafti uu leeyahay heblaaye heblaaye waad iga furan tahay. Haa, laakiin anagu meher ma aragno annaga. Bal ugu celi ashkeeyo, bal meherka ugu celi bal suldaanka.
Wiilkaba nin weyn maahaya, 22, 21.
Waa nin weyne, waa nin weyne oo bidaara la dhahaaye. Facebookiisan kuusoo dirayaaye.
Nuur bidaar
Koofiyadiisa ku dirine.
Nin weyn.
Ninku waa nin weyne.
Maama, waxaan ku weydiinayaa 100,000 oo dollar miya mase 100 garaam oo dahab Ah, 100 garaam dahaba, maasha Allah.
100 garaan oo dahab waa, garaan waa dahab waa.
100 garaam dahab dollar meeqa waay?
Ma dhiiba marka
Acuudu billah, waa 6,000 oo doolar mee hadda waa qaali, $10,000 waay.
Marka lacagtaas ma dhiiba meherka?
Ma dhiibin, gabadha xaqi way ku leedahay. Haddii micnihii uu gabadhii furdaamin waayey, waxaan doonayaa ninka inta la iisoo qabto in xaqii gabadha keliya aan ka helo baan doonayaa, xaqeedii baan ku furdaaminayaa.
100,000 oo meherka marka igu sawiri ahayd mausan siinin?
Ma siin.
Igu sawiri ahayd marka. Inaa lillahi.
Wuxuu siisayna xeetaa gabadhiiba ma furina, weli waa qabiyaaye, wuuna soo tahriibiyey. Intuu gabadhi siiyey buu wax kusoo aqriyey ee cidda waxay ku tiri miya meeshaan baan aadayaa miya ma aqaan, say ka dhuumatay, ma fahanta?
Ay, gabadha ma isqabtay marka?
Uga sheekee, usoo bilaab dadkan.
Noo soo bilaab sheekada marka. Ku soco.
Sheekada qaabka u dhacday.
Gabadhu way tahriibtay. Ma fahamtay?
May Kasoo bilow guurka, kasoo bilow.
Gabadha wuu guursaday ninkan, iyadoo Xamar joogtay telefoon ka baratay, wuu guursaday. Annaga waana soo wacay, gabadhiinaan rabaabuna yiri, sooriyuuna siiyey, xaraguna siiyey. Xamar baa gabadha lagu mehersaday, aroos baa loo dhigay. 3 bilood buu la joogay, waa u yimid, 3 bilood buu la joogay, ma garateen? Marka markuu tegaya xataa dahabkii uu u gaday oo 3000 ahaa oo arooska uu ugu gaday, wuxuu yidhi markaa xagga tagaan kuu gaday ee noo soo gad, qarashkii waa iga go'ay, bangiga waa xiran yahay, ma garat? 3-dii kun oo xataa dahabka xataa waa ka qaat.
Asaa usoo laabta, ku soco.
Marka xaaladdu saasay ahayd. Kabacdi gabadhii waa noo timid, waxay tiri ninkii telefoon waa iga qaban laayahay, waana fahmi laahay. Kabacdi annaguna soo wacay, waa heshiisiinay. Wuxuu yidhi halkaa iska joogto haddii Ilaahay idmo intaan biilkeeda ka siinayo. Gabadhii waa naga tagtay, bil baan weynay, waana soo wacday, waxay tiri Asad baa yiri soo tahriib.
Waa gartay.
Tahriib isagaa iga bixinay, waa tegay anigi. Ama waalinta ama ninkaas kaa bixin, waa qof bili aadan weeye, layskuma hadleeye. Maya maya, ninkayga asagaa iga bixinaya, waaba aaminsanaydba, ma garateen?
Waa gartay.
Kabacdi gabadhii subax buuna soo wacay, waxaan ku yiri gabadhii magafa haysta, fideogii la iisoo diray baan u diray. Kabacdi yaa way qofkaana buu yiri, ayaday u taallaa buu noo soo qoray. Dib dambena telefoon waa nooga qaban waay.
Su'aal ma ku weydiiya, maama? Hal su'aal.
Maslax, maamada ma weydiisay? Maslaxo, maamada ma weydiisay ninkii gabadha mis arkeen?
Haddaan weydiin raba dee, afkayga kala baxda walaa.
Maama mis arkin wiilkii gabadha?
Saddex bilood buu jooga Xamar, ay hoteel deganaayeen.
Waa ka dhanaansaday bas.
Xaqay ugu leedahay markaas, xaqay ugu leedahay.
Waa ka dhanaansaday. Waxaan rabaa marka asaga markii sawirka loo diro wuxuu ku yiri yaa waay qoftaan?
Haa, yaa way qofka saa noqdayna.
Haye.
Fawsiyo weeyaan ku iri, magafayna aaday, xaaladda wax ma ka ogeyd, ayaday u taallaa buu soo diro coda. Dib dambena telefoon waa nooga qaban waaya, 4 bilood baa magafa haystaa gabadhii.
Soy videoga magafe ii soo dir gabadha lagu haysto.
Gabadhaadu yay tahay marka?
Yaa?
Gabadhaada qabiilkeedu yuu yahay?
Ma dhibaan weeye.
Waa iska dhal marka.
Haa.
Ninkuna Ingiriisku jooga, waa shiqaal.
Haa.
Telefoon lambarkiisa ma dhiibtay?
Haa, soy baa haysa.
Inaad la hadasho goormaa kugu dambeysay marka adiga?
Maalmahaas ay igu dambeysay, 5 bilood, 4 bilood iyo xoogaa ka hor.
Aabbihiisna kuma soo jawaabin weli?
Aabihiisna iima soo jawaabin, asna telefoon waa naga qaban waayey. Dhowr qof baan xataa iri waca oo Ingiriiska jooga, wax teleefona ma qabanayo.
Aabbaha ma Ingiriiskuu jooga ama Soomaaliya jooga asaga?
Waa isla joogaan isaga iyo aabihiis iyo walaalkiis.
Odayaashii markii hore marka gabadha la soo doonanayo, odayaashii soo doontay ee wadankii joogay ma la hadasheen?
Odayaashii oday buu soo wakiishay gabadhana, nin adeerkeeda oo Xamar hadda jooga waa qalan yahay oo dhakhtar buu ku jira. Waxaan ku iri ninkii odayaashii raadi, marka waa xanuunsan yahay gabadha adeerkeeda, dhakhtar buu yaalaa, waan raadin doonaa buu igu yiri haddaan caafimaado, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka xaaladdu saas weeye. Marka waxaan doonayaa haddii aad wax ii qaban kartaan, waxaan doonayaa inaad ii soo qabataan ninkaas oo gabadhayda xaqeeda la iiga qaado.
Marka hadda muhiimadda aad raadinaysa marka waxaa waaye Aad hadda muhiimadaada waxaa waaye gabadha
Waxaad weydiisaa xaqa gabadhaada lagaaga qaaday Muxuu yahay?
muxuu yahay? Muxuu yahay? Haa, xaqaad ku yeelan karto noo sheeg.
Meherkeedii weeye, meher waa ku xiran tahay, wuu qabaa, waa xaaskiisii, way dhiban tahay, magafaa haysta, inuu furdaamiyaa la rabay, waa furdaamin waaye, xaqeediina waa haystaa.
Meherkeedii baan ka doonaya.
Markaa hooy, ma waxaa rabtay xaqii meherkeedii, meherkii lagu meheriyey xaqa ay u lahayd inuu ku furdaamay maa rabtay, mise inuu si kale u caawiyo? Bal su-aasha iga jawaab.
Iyo furiinkeedii.
Maya, warqadeedii iyo meherkeedii baan ka rabaa. Ma ma furdaaminayo.
Dee waabuu qabaaye. Dee wuuba qabaaye furdaaminta, yacni ma inuu furaa rabtaa?
Hadda biilba Masruufna kuma haysto, Sultan, anaa ku fahansiinayo. Gabadhii 4 bilood ninkaani taleefonkiina waa ka darsaday, gabadhiina ma masruufo, meel bay ku xayiran tahay, ma fahmaysaa? Gogolna kuma haysato, masruufna kuma haysato, deeq iyo deeq daraba intaba wax ay ku haysato Ilaahay abuurta midna ma lahan. Gabadhina waa silicda, ma fahamta?
Gabadhana waa tahriibtay soomaa? Waa tahriibtay soomaa?
Waa tahriibtay, haa.
Tahriibtay, haa.
Asagaa tahriibiyey oo tashkiiliyey ninkan.
Ma isagaa tahriibiyey mise
Oo lacagta, haa, asaa usoo diray lacagtay ku tahriibtay ilaa magafe. U sheeg dee maamo Hadal.
Lacagtay ku tahriibtay. Lacagtay ku tahriibtay iyo waxa dhanba, hawsha dhan isagaa ka dambeeyey. Markay tahriibtana danbuu uga baxay. Annaga markaan la hadalnana wuxuu yidhi ayaday u taallaa. Dib dambena teleefon waa naga qaban waay, xataa aabihiisaan ku dacweynay. Xaaladdu marka saasay ahayd. Ninkaas la iisoo qabto. Haddii maxkamadda Daahir Calasow ay wax ii qabato, ii qaban karto, ha ii qabato.
Baxar buu ku jiraa ninkaas, baxar weyn uu ku jiraa, sawirkiisana waa la hayaa. Dee wixii xaq loogu leeyahayna dee Soomaali Maxamed ay ujeedaan dhibaatada meesha taalla. Odaga Daahir ahana mashquul uu ku jiraa, ha ka soo laabto insha Allahu tacaala. Hawshaas aniga ahaan markaan ka hadlo waxaa waaye Daahir mahurays in la sugo, sababta maamada maamo dhiban waaye. Inaan iska hadalna keliya waxma taraysa mugta. Gabadheedina gacan bay ku jirtaa, cadow baa haysta. Magafana kolleytaba waa taqaanin, waa dhibaatinteeda leeg. Hadda muhiimadda uun magafahana ma ahana, waa muhiimadda in gabadhaas ninkaas laga dhigo, madaxeeda iska dhiibo, xaquuqda lagu leeyahayna iska keeno.
Gabadhaydu waa dhibaataysan tahay, waa dilan tahay, gacan baa laga jabshay.
Maadaama marka maamada hadda maamo Maama, maadaama adiga kaligaa hadda adigu aad hal dhinac hadlayso oo adiga aad soo dacwootay, dee asagana wuxuu xaq u leeyahay in inta la waco su-aalaha aad ku dacwada aad kusoo oogtay asaga in wax laga weydiiye xaq uu leeyahay, taa ma ogta?
Maya, ha la weydiiyo wixii jira, Ilaahay baa og.
Inuu asagana markiisa uu hadlo, dhinaca kale la dhegeysto.
Arrinka maaragtay noqonaya maaragtay tahriibta uu tahriibiyey waa dembi weyn. Marka gabadh nin xaaskiisii tahriibiyey waa nin xaaskiisii dilay oo kale, waa mahalaka weeye. Marka taa laftiga waa kiis aad u weyn, ninku inuu xaaskiisa qalqaaliyo, bad ku qalqaaliyo iyo mahalako. Marka waxay noqonaysaa kiis weyn bay noqonaysaa hadduu taa qayb ku yeesho intuu lacag siiyey.
Haddii caddeyn lagu weydiiyo maama, mu heli kartaa inuu asaga tahriibiye?
Aad u adkaanay.
Caddeyn mu haysaan?
Ayadaa igu tiri markay aan wacayba waxay igu tiri, maxaan ku idhi, waxay tiri Suudaan baan joogaa. Markaas waxaan ku idhi, maxaa doontay? Annagu waxaan kugu soo badbaadina ma hayno, magafa siinay, xaaladeennana waad ogtahay, maxaa doontaan ku idhi. Waxay tiri odagaygaa iga bixinayay tiri, Asad baa i tahriibiyey, asagaa yiri soo tahriib, lacagtana asagaa iga dhiibaya, 2 maalmood xataa kuma jirayo camal. Ma fahamtay?
Isku halayn bay ku baxday.
Isku halayn bay ku baxda, haa, waana ku qanacsanaydba.
Adkaatay, god buu ku rida, wallaahi bilaahi talla, intuu ka dhanaansaday lacagtii dahabkii iyo wixii loo gadana waa ka ceshtay, saa hadda sheegtay.
Dahabkiina waa ka ceshtay, xaqeedina waa haysta, ayadiina hadda waa gacan baa xataa laga jabsho, waa dhibaataysan tahay.
Oo Markuu laabanaya dahabkii u gada miyuu la laabtay?
Haa, wuxuu yidhi bangigii lacagta aan ka qaadan lahaa baa xirane, dahabka noo soo gad, arooska uga baxaynaaye, kabacdi markaa xagga tagaan kuu gadayaa, markaa xagga tagaan kuu gadayaa buu yidhi.
Markaasooba ninkaas naagtiis go'aan ka gaarayba, wuu ka dhanaansaday inuu laabtu rabay.
Wiil soo xamar ninka markuu joogo wow kacay, lacagtii ka dhamaatay, dahabkii oo sii jajabsaday.
Markuu laabanaya inuu ku laabtay, kasti uu sii ku laabtay, ciigii waa ka baryay, ninkii cunaa ka liita. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hooyadaa dhacalaa ku yaala Facebookiisa dadka inaan tuso waa horta. Inaan Facebookiisa.
Snaabkana gey bal. Snaabkana gey.
Facebookna tus kuwiisoo war waa idin salaama dhalinyaro inta meesha saaran.
Ana qalanji soo
Hana qalanji soo dhawaa.
Wuxuu ku soo galaa Axmed something Axmed, waxtaas uu kusoo galaa.
Hadda kuwiina ninka yuuna gaadina, Facebookna tus walaal.
Hadda Facebook waa hore ugu dambeysay, ma Facebooka laga qaraabtaa?
Nambarkaaga rabaaniye.
WhatsAppka ma waxaa ku isticmaashaa kaagii Natasha?
Kayga lehaa.
Facebookiisa Asad Axmedaa ugu qoran, waa reer London.
Hadda walaal na tus Annagu waanu shukaansi badan nahay, maxaa qaldan?
Cid kastaa taqaano. Ma Facebooka ka shukaansataan? Waa idiin dhamaatay.
Dad baa weli ku dambeeya meesha.
Haa, hadda waxaa na tusa.
Ee hadda marka ana igu soo yaaca marka waayahay shukaansiga ka qaybgalaya Facebook.
Haa, noo soo bandhig, noo soo bandhig.
Kuwii soy soy ku yaaca walaalayaal.
Soo maqashaa?
Haa. Waxaan u diray Ashkaya, u diray Ashkaya, soo saar.
Horta maamada maama cadiban waaye.
Ee shukaansi ma rabaa tiri, ninna ma rabaa tiri, maxaa hadda uu ku yaaca?
Maxaa nin u rabi waay? Maxaa nin u rabi waay? Nin lacag haysta diidaya.
Ma rabaa tiri, marna ma raba aniga hani nagu dheh, marna waa rabaa nagu dheh. Wallahi maamada jiistaa meel loo raaco ma laha.
Maya, anigu Afrika.
War meel loo raaco malaha jiistin.
Maya, nin nin hani ba hadday saaran tahay, nin yaa ka maarma?
Maxaan kaa qornaa caawa
Nin waa u baahana oo lacagtiisa wato, yaa diidaya?
Hadda walaal macaan, maseerka jooji, bisinka bisinka, maxaa ku daaray?
Soyso ma maqashaa?
Haa.
Facebook iyo YouTube iyo anaa la ii
Walaa lacag haddaa haysata luuqa ii soo gal, follow isoo dheh.
Hani ii Hani ii kada baan.
Snapkayga meeshuu saaran yahay.
Soyso ma maqashaa?
Taleefonkayga waa public, haa.
Shukaansiga jooji. Horta maamadan maama cadiban waaye. Sida hadda dareemayan Afrikay joogtaa, xilli dambana waaye. Daahirna waa maqan yahay. Mana laga
Ma jawaab bay sugaysaa? Ninka waa la wacayaaye.
Ee maamada berikan hadda Daahir ma wici kara hadda Daahir kiiska camal ka soo baxee.
mana laga marka mana laga maarmaayo Daahir inuu telefoonka waco si kiiska
Waa meeqa saac? Waa saacadan u tahay reer London?
Hadda saq dhexe saq dhexe u tahee.
Reer London waxay u tahay 4 sax habeenimo u tahay.
Maya, horta ninka dadka la tusaaya ashkeeyo soo saar sawirkiisa Facebook.
Ah, si wax loogu qabto Daahir waa ma horeysa insha Allah.
Ninka dadka la barayaaye. Ma dadkaa la barayaa?
Hadda maya Hadda maya, maslaxo ninkiina iska aragno waaye meelaha habeenkii iska warwareegnaa.
Oo gabadha hadda xaggee joogtaa marka gabadha?
Ninkan garba ma qaba banaadir, garba ma qaba, waa murdax. Waa mid
Nin aan gar lahayn waa nin aan aqli lahayn, ma ogtiin horta? Weligii nin aan gar lahayn.
Haa, gorof caadi ah waaye.
Maya, marka isagoo gar leh ha u saaran sawirkiisa, isagoo gar leh, isagoo bidaar leh, isagoo gaangis u eg, isagoo wato muxuu ahaa katiimado u xiran tahay, jijimo u
Ninka buruta daawatay kan
Hadda laga yaabaa saacan inuu saacan WhatsAppka nagula jiro ma laga yaabaa?
xiran yihiin. Jijimo u xiran jijimo.
Hadda waxaana tus walaal iska aragna.
Ashkeeyo dadka tusi, dadka ha soo fiiriya page-kiisa Facebook. Wallahi sawirada uga buuxaan ku iri, jijimo oo xiran, waa gaangis ilkihii.
Hadda fiiri, ninka nin gar le ma ahayn aldhaho.
Inaad magaca weydii maamada, magaciisa weydii magaciisa.
Sawirkan goormuu galaheed? Acuudu billaah, hataa umalaysaa.
Maama, may maqashaa?
Haa.
Wiilka magaciis?
Asad.
Asaga waa markaas Lagagu dhufay asadow.
Asadaa lahaa.
Waa hani qalanjo.
Asadaa la dhahaa.
Hani qalanjo nina waaye.
Wallahi kanaan.
Wallahi waxaan qalan
Markuu cayilay waa kana, markuu cayilay oo naasaha samaystay waa kana.
Hadda walaa jee iga fogey.
Tuka anaa wacaya, ma qabanayo, qadku waa ku jira WhatsAppkiisa, ma qabanayo.
Cayil.
Qadku waa ku
Cayilkan lama samayn karayo, cayilkan macquul maaha.
Ninka nambarka ma qabanayo, WhatsAppka waa ku jiraa.
Sawirka Sawirka iyo wallahi Facebookan wallahi isma laha.
Gabadhiisaaba u saaranba gabar cadaan muu dhalay.
Wallahi isma laha Waxaa qalda, fiiri markuu saan u fadhiyo.
Isma laha Wallahi.
Nambarkiisa waa kana oo dhacaya.
Inaad er sawirkii Facebook isma laha wallahi.
Hadda nin kale u gashay war kuwiinay arrintan hubso.
Ninka wuu iska dhacaya, ma qabanayo no, qadku ku jira gabar yar qurux badana u saaran.
Anu waxaan ka baqaa caawa soysay kafay maysan cabin, Facebook kala gacanta uga dhacday.
Way mar hore ahayd Facebookan, mar hore ahayd.
Asad kale heshay.
Asad kale maan walaa, waa asaga sawirkiisa kale waa kana, page-kiisa kasoo dejiyey sawirkan ku tusee, waa kana asagoo gaangiis u egna, waa kana af weyn.
Dadka hoos waxay soo
Saaxiibkiisa u malaynaa kan, saaxiibkiisa u malaynaa inuu yahay.
Komitiga aqrinooya dadka waxay soo qorooyeen.
Soo wejiga lafa kale.
No, dad waxaa jira dadka sawiradooda saarta, mogtahay, saaxiibadooda saarta oo isqariya.
Waa oo fiiskooda ku qaraabanin.
Adkaatay kana asaga.
Soo saareen.
Page-kiisa Facebookiisa le dhex gal.
Hadda aniga Facebookgayga haddaa tagto waxaa saaran
Hadda isagoo cayilana xataa ku jira, isagoo cayilanna wuu ku jiraa.
Maslaxo.
Waxaa ilaahay mahadiisa aniga Facebook laga mamnuucay.
Maslaxo. Maslaxo.
Haa, inaad
Facebookgayga waxaa saaran gabar yar oo dhex yar, ka waran? Waa qiyaamaa nimanka saasoo kala dhici.
Wallaahi waxaa ilaahay ku mahadinaa, mataqaanaa, horta habeenkii laga xiro waa ooye, laakiin hadda aad aan u faraxsanaa.
Haye.
Isleeyihiin u dhaari isma laha.
Haye, bidaartan maxay ahayd?
Inaad isma laha soyso manwaalo saa soo adi.
Waaba soo caadi
Saase waa kaa diidna kan, wallahi waa kaa diidna walaal.
Waa idiin sheeg aniga soy Facebook islaameed jabsatay.
Nin kaloo dacwo imaam soo saara meesha.
Ninka haya.
Dacwo. Lajika dacwo.
Haye, yuu ka dacwoonaa?
Horta mataqaan ninka, mataqaan?
Iskala jecel.
Ninkan yuu ka dacwoonaa marka?
Ku soo celi, ku soo celi.
Ma taqaanin filinkaan ma fiirsan ma koy milkaan ma fiirsan jaadu.
Jaadu waa ku celi.
Jaadu. Ee wax dhintaa tiini ma haysiin, xasuus ma bilidin ninka ma taqaanin.
Yaa la hadloosaa marka?
Ninkan jaadu
Ninka turjumaa jooga filinkaas.
Adi ka dhanaa idila hadlaya waa aqoonsan weyse wallah.
Ma jaadu waa jaadu ma naqaana, laakiin yaa la kor saaray.
Waxaa la kor saaray bombale.
Wallahi dadka hoos jooga idinka fiican wallahi billah.
Kuwiinay maamadan saq dhexe u tahee, beri soo noqo maa dhahda, ana daraamaa rabnaaye. Haddaa kiiskan camal ah, maamada cunugaa ka maqane.
Ma wallahi kiiskeeda wuu culus yahay wallahi maamada in wax loo qabtana aadaan u jeclaa aniga, been idiin sheegi maayo.
Aaw Natasha ma joogtaa?
Waa ku maqloo hayaa agsheeyo.
Gabadhan dacwo waa soo socotaa.
Maxay sidaa marka? Innaa lilaahi wa innaa nibiri maa uriyey nibiri. Innaa lilaahi.
Bismillah.
Nibiri yaa uriyey tan.
Gabadhaan saacad saacad istijaaba la tagaa walaa qoftan.
Innaa lilaahi innaa ilaihi.
Wallaahi bilaahi
Ya waxaan xaggee kugu keedsanayn adi?
Gabadhaa Sacuudi Carabi ku arkay ogtaa. Gabadhaa Sacuudi Carabi ku arkay ogtaa.
Wallaahi bila hooyooyinkan Ilaahay daaya, wallaahi alcadiim, maasha Allah. Fiiri saaxiib, ayadoo uur leh baandana ay wadato ay ku socotaa majeedido, wallahi maasha Allah. Yani sawirkan muhiimadiisa Muhiimadda sawir ahaan ayadoon loo fiirin waxaa la
Waxaa ka dambeeya meelma ah.
Waxa waaye hal dersin oo ilmo ahno.
fiiriyaa hooyada. Waxaa loo fiiriyaa hooyada inaysan easy ahayn, wallahi alcadiim. Ma wallahi maasha Allah.
Hooyo lama huraan waa niyo.
Balbalaarka lagulahaa balbalaarka uma eko, beena ka sheegin.
Horta nimayo, kiiska caawa xoogaa aniga waa xanuun igu beeray, mogtiin? Wallaahi ma dareemaysin kiiska caawa inuu kiis xoogaa aad aad u xanuun badan inuu ahaa, Agshayow?
Kiiskeebu?
Kiiska caawa gabadha Nairobi iyo ninka suu hadlaayay, brother.
May, ani xanuuna gabadha xarkin, anino type kala ah mugta.
Adiga dhadhankii dhan dhinaca dumarkaa kaa
Waxaana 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 wax uga arkay mataqaana aniga saaxiib, maamada maxaa ku soo riday inay cod ka duubto ninka? Su'aalo badan aan isweydiinaya kaliya mugdo.
Codka maanta lay duubtay ka hora dhibaata haysatay. Waxay ku leedahay Ramadaankii ka hore sheekadan socotay, odayaashii waa kasoo daashay, wax walbay kasoo daashay, xataa TikTokay timid.
Ilaahay dhibkaa ka dulqaada saaxiib, wallahi niyadda uga duceey maahane, niyadda uga duceey maahane, anini qeyr mar igu dambeysanayo.
Kadib wuu soo raadiyey, markuu soo raadiyey nafta u baqday.
Yaa xawaali xawaali maa xalaawi maa la hadashiin?
Wallaahi ilaahay
Xalaawiya goladeygan xaggee kasoo jeedaa?
Aan balaaray u kaadi, sug, aan balaaray u kaadi. Xalaawi waa ku salaamay.
Meesha caadi iskaga balaaran war beela soo.
Xalaawi waa ku salaamay, ma maqashaa?
Xalaawi.
Xalaawi kow, ma maqashaa?
Way hurudaa maamada.
Beelaan soo saaraya.
Xalaawi, xalaawi deg marka.
Haa, beela haddaa ii soo saarta.
Xalaawi deg marka.
Okay, waa beela, waa ku salaamaa dhiigano.
Kaa qaadi.
Beela.
Qofta gestiga soo gal.
Beela ka balaari, beela ka balaari.
No, no, no,
Beela, salaamu calaykum.
Beela maxaa ka rabtiin? Beela ma ayadaa kiis wadato? Beelo maya, falo waa lagu dhahaa adi ma ahana.
Salaama dee.
Qoftii soo gal aan soo qabtay waa lagu salaamaa.
Beela waa ku salaamay.
Okay, haye, waa kaa qaaday.
Beela waa gabadha Minnesota ugu shidan, waa ma fahanteen?
Haye, aniga flow ma ku waay beela.
Kuligii waa ii jeedeen. Gabadha hoosay joogtaa, soo qabo. Ani iga leedahay baashaan.
Beela codkaaga markaa maqlo, beela codkaaga markaa maqlo waxaa igu dhashay.
Ah, fiiriya, sug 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 sug.
Soo qabso.
War beelaha.
Ah, beela wallahi flow waa ku soo celiya beela ya.
Thank you.
Ee suga hadalkaa kala sugnaya beela markaa codkaaga.
Beela, qofta gestiga soo gal leh haddii aniga hoostaa ka raadinoyaaye.
Gastiga soo gal, waa kuu jeedaa. Anigaa soo kale ma jeeda, gastiga soo gal.